Waan salaam saaxiibayaal. Hal mid baan doonayaa inaan ka yiraahdo maxaabiistii Somaliland iyo Puntland ay kala wareejisteen. Ma aha markii koowaad ee ay kala wareejistaan Puntland iyo Somaliland. 2018-kii dagaal yaroo dhexmaray Somaliland iyo Puntland ayaa waxa dhacday in maxaabiis ay kala qabsadaan, oo waxa weeyaan 2019-kiina lasii kala deysto oo laga wareejisto. Mar horena waxaa filayaa 2003-diina in saas oo kale ay dhacday, oo mar walba waxay isku qabsadaan waa arrinka xuduudaha weeyaan, oo waxa weeyaan in ay Puntland mar ay weerar soo qaado iyo mar Somaliland weerar soo qaato. Laakiinse weligood dee loo Soomaaliya way isleen jirtay in haddana dee waxa weeyaan dagaalkii lagu soo kala in dagaal darteed yacni lagu kala wareejisto waa arrin yacni nagu cusub maaha. Waxa meesha ku cusub waxa weeyaan in meesha la kala garan waayo ragga lasii diinaya labada dhinacba, Somaliland iyo Puntland, in ay suurar xidhnaayeenoo in la kala garan waayo inay wasiira yihiin, inay maxaabiis yihiinba, ya inay wasiira yihiin iyo in ay yihiin maxaabiis. Si kastoo ay ahaataba, dadka qaar waxay leeyihiinba Siciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland baa doonaya waddo uu ka maro u maro kursiga Soomaaliya. Somaliland wuxuu ku leeyihiin Somaliland wuu ka dhiganayaa waddo uu u maro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Oo waxa weeyaan iska dhaadhicin wax u badan si xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda jooga xaggaas Soomaaliya in si ay ugu codeeyaan. Horta waxa weeyaan labada maamul aba Somaliland iyo Puntland ba hore isku leen jirin. Ma aha maanta wax cusub oo yacni maanta la bilaabay maaha. 2000 maanta haddii maanta uu Siciid Cabdullaahi Deni uu kursi ku raadsanayo maxaabiis oo weyn xildhibaanada Somaliland jooga xaggaas uu arrintaa wejiga raadsanayo, yacni Somaliland 2019-kii maxaabiistii lasoo raadsaday maxaabiis ma waxa ahaayeen kursi doon